Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaama dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa walaashiin Buux oo soo laabatay 2026-da iyo video vlog-ga. Asxaabta, warsiiya 2025-kii aa iskugu keen dambeysay. Maxaa akhbaara oo iga dambeeyey? Warka halaysiiyo, videoga meel dheer hala i gaarsiiyo. 2023-da miya? 23 jeceliyaa, hilmaami hadal kuma jira allahaye. 2026-da videogeeni koowaad aan soo dhigno wuxuu noo noqday vlog sab eh. Sab aa ku bilaabanay, adiga maxaad ku bilaabatay? Hala iga dabageeyo. Aniga vlogeyga sab igaga shidan tahay. Sanadkiina dhaafay kheyrkiisa Allahna waafajiyo, waxyaabihii qaladaadka naga dhacayna Ilaahay hanoo dembi dhaafo, hana naga dhigo dad ka faa'iideysta sanadkaani kheyrkiisa, dad kheyrkiisa falan Allah naga dhigo, dad wana wanaagsan Allah naga dhigo. Vlog waa hilmaama asxaabta, sida wax cod loo saaraba inaa hilmaama si u moodaa. Marka waxyaabihii taga way tageenba, wixii ku dhaafay oo haminaysay sanadkii hore, waqti tagay tigsimaad ma lehe Allah. Wixii ku tagayba, wixii ku dhaafayba ku dhaafeene, walaal, waqtiga hadda la jooga ka faa'iideyso. Waxyaabihii shalay aa qorseynaysay maanta bilaaw. Maalintaada go-aankaaga hal mar ha noqdaan adduunka, because of wax biri la dhahayo ma jiro. Biri oo dhan waa isku dhamaatay. Biri shay la dhaho maba jirta, birina ma dhamaato. Biri ma dhamaanaysa, naftaada unbaa dhamaanayso. Heblaayo shalay ee dhimatay aa lagu dhahaa, heblaayo biri ee dhimatay ma maqlaysid. Laakiin shay kasta markaa qabanayno, biriyaa qabaneynaa, biri dambaa saa yeelanaya, biri dambaa bilaabaa, biriyaa ka dhacaa saan, sanadka soo socda, bisha soo socota aa dhahnaa. Saa bisha soo socota hebelow dhehaysid, biridii aa sugaysid, biridii adiga leeba lagu duugaa. Bacdeen heblaayo beriya dhimatay ma lagu dhahaaye, shalay ay dhimataa lagu dhahaa. Marka maadaama saas ay tahay, waqtiyadeena kuwa ka faa'iidaysta Allah naga wada dhigo. Asxaabta, waa soo laabtay, insha Allah igu soo duceeya sanadkan waxyaabo badan inaa sideedii hore ka bedelo. 2025-ta habsankeygii iyo mashquulkeygii badnaa inuu Ilaahay waqtiga mid manage garaysata igaga dhigo, mid sanadka u fududaada igaga dhigo. Wuxuu Ilaahay fududeeyo ayaa fududaadaan. Kulamaa waqti kasta lagu siiyo, haddii unan Allah kula garab gelin oo kula fududeynin, waxba kuuma fududeeya, kuuma fududaanayaan. Ilaahay hanaga dhigo qof waqtiyadooda, dad waqtiyadooda ka faa'iideysada, aniga iyo adinkaba. Markaa ujeedin sabteen yaa bartaas kasii wadanayna, hilibkeena kushub kushubaa, hebeloo yeela ma lahaa. 26 la joogaa maayno, waxa la isku sharxa meesha ma yaalaan. Qof kasta wuu yaqaanaa sida sab loo kariyo, sida maxaa la dhahayay loo dhigo. Qofaa garanayn ma jirto. Qofka bariiska iyo hilibka kari karin nadaafaduu geli karaa, at least goob joogaa ka dhaqi kartaa, at least waa fiiri kartaa. Meel meesha waxaa joogaaba kaamirada laygu takooraayo. Walaalayaal, wax yar ma duubi karin, war shaqadan qabo. Ani markastana waa idiin sheegaan wax lii maxoog weyna ahay dhanka jikada, waxaan kaga badanaa dhanka nadaafadda. Ma fahamteen? Meel markaa tago in jika la ii diro, waxaa ka jecel badanahay in nadaafad la ii diro, because of jiko qofkeedaa ama jiko oo dhan inaa fahmayo miilaha gurigeyga waxyaabahayga iskaga ololaaqada markaa joogo. Markaa maqanaana waxaa dhaha, walaal, wixiiba nadaafad ah ii dirso. Ma fahamteen? Qaybta nadaafadda ku jira jikadan saana u taagana, war nadaafad ii diraa dhahda, wax kala hagaajiya aa ku dhehe. Meeshaan maxaa u taaganta? War waxaan 2 sikin lawaa walaal, wax badan ma ahin lee taagan ee ujeedada digsi haa 2 sikin maxaa la waxyaabo badan oo rab inaa soo duubo. Waxaa ka duubi waaya qeelo sidii liigu qeelinayo, waa kaa hormareynaa, waqtigu isku dhamaaday nadaafadda, because guryahana waa diyaarinaya, alaabii waxaa lagu cuni lahaa gurigii, hooshii oo dhan aniga tushaa lii saaraa dhaa. Walaalayaal, inta kale isla qabta. Walow shaqadaasna la ii diray, jikadiina la ii diray. Jikada kulama aa imaado, video aa duubta, ana shay liigu qabana, sheegaan soo qab, sheegaan inta ka dhac, kan xagga ii gey. War walaalayaal, balankeena saan mahe. Adigaanoo imaado, animaa ku wacda, reeryaa i wacda. Haddaa maqli jirta, reeryaa i wacda adaa eh aa liigu dhehe. Maal kulama walaalayaal walba wax yariisa dhadhamiyo, dhadhamis ma jira baxle. Marka asxaabta, walaa bilaawina jeclaa, meel kastoo aa joogtiin subscribe noo saara, meel dheerna gaarsiiya. Anagana insha Allah mashquulka kuwa ka baxa iska dhigi doonaa, fiidiyoyada si soo daba dhigdhiga.
Annagaa yacni qaadanayno subscribe in aan noola saarinba, dadka qaar noo saareyna nagala laabteenba. Waxaa keenaya mataqaanaa annaga inaan hor socdo u haynin. Insha Allah hadda hor socod naqaneynaa. Wixii caasis aniga annagabaa si saaraayo, markaas waxyaabaa isku saarayo mataqaanaa, kullama video aa soo dhigto, kullama viewskaaga oo kaco, kullama viewskaaga oo kaco, kullama subscribe lagu siiyo. Viewskayga ma kacaba, waxba uma soo dhigee, muxuu ii kacaa? Videogan vlog sabti igu soo dhaweeya, meel dheer ii gaarsiiya. Waa ujeedin digsigeen xitaa anaga asigoo kuleel aa dhaqanaa saaxiib. Hadhowti aan laqaa ma jirto meesha, meel aa hadhowti laga aqoonin aa joogaa, meel aa hadhowti aa qabana tii la dhahayaba aa laga gaarin. Digsiga bariiskii wuu bislaaday, qoryihii weweynaa iyo dabkii badnaa laga bixiyey, bambastiis kuleelka bisaa hoos ka taalo. Waxaa la digsigaa la nadiifiyo oo digsiga kuleel waay. War wax oo kuleel yaha malahine, qabso biyaha iyo oomada. Fiiri, fiiri, fiiri wasaqda, wallaahi alcadiim hal xabo ma ku haraya digsiga asiga dhan qurux. Waxyaabaha sida yarkaana hadhowti maxaa lahayay, marka dhexda waxaa laga dhaqaayo hal gacan lee marsiinaysaa, nadiif ma ahayn, wuxuu noqonaa nadiif yaal. War meesha cilmi cusub aa yaala, cilmi cusub fahmin oo cilmigaas barta. Haddii aad taqaaniin cidda sabta aad tihiin oo adinka idin taalaa dad iyo asxaabta si wax cod loo saaray xitaa way iga sii dhumi rabtaa. Mar hore u dambeysay vlogyadeena waa kusoo laaban doonaa, ruwaayadaheena yaryara oo short filmska ahaa insha Allah. Meeshaana waa kanaa faarahan aniga ma liiga agwaayaba inaa gacan la gala ma ahne, kama ag tagi karo. Saastay taa inaa diet kala waa rabaa. Horta yaa ila qaba team diet? Marka diet kala bilaabay rabo baahi ay qabtaan. War marka caadiga ah oo dietka aan gelin baahi maba i qabataba, mise sagaashanka wax afka iigu jiraan ma aqaan, waa kala fahmi waay walaahi. Marmar waxaa arkay gurigan isku joogo quraacanin, qadeynin, oo hadaa qada cun xitaa waa xayeysiis inta ka cun yani, ama mashquulo kale iskaga kay furan yihiin. Laakiin maalintii diet waa galaa aa dhaho, weel miiga fakanaa. Iimaan daradaas, qalbi xumadaas halkay ka keenay walaalayaal? Meesha aa ka keenay iisoo share gareeya. Meeshaana shaambaydayaashiyaa nuu yaalaa, ma jeedaa tiishashkii waa kana. Meeshaana tixsi iyo caano iyo malkale waa shay kasta kastoo u nadiifisid aa u jiftid xamar iyo tixsi aa lahaa. Ilaahay waxyaaba tixsiga askaga burina hana siiya anagana. Waa ujeedin. Marka qolkii anigaa soo diyaariyey, qolka aakhirka soo duubanaha dhahno hadii kale waa ii diidi maayana. Saliyadoodii dhac loo dhigay, barkimana wadaadada loo dhigay, ku titiirsada aa la faarahan. War annaga diina loo caysaan wax ma noola siiya, maxaa karaamad naga qaada ma dhihi karnaa? Ma ujeedin I C wada I C aa taagna C I ma dhaa. Markii hore keefkooda loo daaray marwaaxadaha, ma ujeedaa? Labada marwaaxad way shidan yihiin, hal marwaaxad xitaa ma shidno iyo IC-gaa loo shiday. Meesha waxaa la rabaa cunada kuleelka ee marka la cunayo asxaaba inaan la dareemin.